Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeexa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xarunta gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID ku qaatay maanta shir muddo saacadaa qaatay. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey shirkaasi iyo weliba waxyaabihii lagaga hadlayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay saaka shir aan ku yeelanay xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, madaxda gobolka iyo dhammaan iyo guddoomiyaashii degmooyinka oo shir ku yeeshay xaruntii gobolka. Waxaananu kaga hadlaynay uun arrimaha xarunta gobolka iyo madaxda gobolka iyo dhammaan degmooyinka, sideedda degmo madaxda noo joogta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, inaan la shirno oo aan insha Allahu sidii dee caadadu ahaan jirtay xusbiga aanu howlahayagii aan dardargelino. Markaa dhammaan saaka shirkan aan iskugu nimi dhammaan degmooyinka oo dhan iyo madaxdii gobolka, si fiican buu noogu dhacay. Marka insha Allah haddii Ilaha idhaahdo waxaanu rajaynaynaa in shirarkayga dambe insha Allah kulamada aan iskugu nimaadno, haddii Ilaha idhaahdo, madaxda degmooyinka iyo dhammaantoodba aanu insha Allahu shirarka dambe aan iskugu iman doono. Laakiin shirkan saaka wuxuu daaran yahay uun howlihii gobolka Maroodijeex iyo hawshii madaxda degmooyinka ay ka wada shirayeen, oo ah sidii howlihii xusbiga loo dardargelin lahaa iyo sidii loo wada shaqayn lahaa dhammaantood degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ay noo joogaan guddoomiyaasha degmooyinka ee xusbiga u matalaya iyo madaxda gobolka oo hawshaasi saaka ka wada shirayay xarunta gobolka Maroodijeexna ku shiray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Nuur Xaamud Axmed, iyo weliba xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Maxamed Xasan, oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kaga hadleen shirkaasi, kuwaasoo sheegay inay kaga hadleen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID shirar uu qabsanayo dhowaan iyo weliba sidii loo horumarin lahaa xisbiga. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta shirkan aanu gobolka isku nimid iyo madaxda degmooyinka xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID wuxuu daaran yahay dardargelinta howlaha gobolka Maroodijeex, sidii loo dardargelin lahaa oo la isku xaal wareysan lahaa madaxda degmooyinka iyo madaxda gobolka. Xarunta gobolkuna si fiican bay noogu shaqeynaysaa, alxamdulilah. Waxaananu fariin u diraynaa bulshada gobolka Maroodijeex sidii ay xaruntooda iyo xarunta gobolka Maroodijeex ay ugu soo xidhmi lahaayeen, oo meel habboon oo ku habboon, position habboon looga furay oo santarka suuqa ah. Waxaa nagu soo foollay insha Allah sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID oo 15-ka bisha dambe ka dhacasa gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Shirkana saaka waxaanu kaga hadalnay sidii howlaha caasimada loo dardargelin lahaa. Sideedii degmo madaxdoodii iyo madaxdii gobolka Maroodijeexba halka way ku sugan yihiin.
Shirkaygan saaka jaraa'id wuxuu daaranaa inaan danahayga gobol kaga hadalno haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, sidii aan horumarka iyo xisbigayga iyo dee danahayga baan kaga tasharinay. Waxa kaleenu iyo sidii aan shirarka soo socda aan ugu diyaargaroobi lahayn aan buu diyaarinay. Shirkan jaraa'id saaka qaban si wanaagsan oo sharaf leh noogu dhamaaday, maasha Allah. Xiig dambana si qaramaran baan qabsan doonaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.